Markaa ummadda Islaamka waan idin baryayaa, Iqra dawooyinkan iiga badbaadiya, iiga badbaadiya. 13 sannadood ba irbad ku socda Iqra. Iqra in badan bay rafaadeen, maxaad ugu daawanaysaa bay qaari guudhaadeen. Waayo, maxaa meel u geen weyda? Awood ma hayo inaan meel geeyo Iqra. Waa weeyaan, tani waa dawada aan aada uga absooday. Dawadan waa weeyaan ayaa sanka ka geliya labada sanba. Markaan dawadan aan ku shubo ayaa sidaas isku tiiriyaa habeenkii, annagoo sidaa isku tiirsan Qur-aankay akrinaysaa ilaa inta ka daalayso.
Waa hooyo xanuunsanaysa oo iyadoo xanuunka xiiqdu hayo la tacaalaysa lana dhibaataysan gabadhay dhashay oo dhiigaan istaagayn uu ka socdo sanka, afka iyo qaybaha kala duwan ee jidhka. Gabadhan oo xanuunku ku bilaabmay iyadoo 6 bilood jirta ayaa waxay dhakhaatiirtu caddeeyeen inaan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Hooyadan dhibaatada xanuunka iyada iyo inanteeda waxa kale oo ku weheliya ma haysato cid garab taagan. Qolka ay iyada iyo gabadheedu ku jiraan waxaa ka bixiya dadka jaarka, iyagoo cuntadana siiya. Intaasi waxa u dheer, qoyska ay ka soo jeeda ayaa waxay kala kulantay cadaadis kadib markii ay muslintay, guursatayna nin Soomaali ah, ninkii ay guursatayna ay kala tegeen.
Anigu magacayga waxa weeyaa Nuura. Markaa waxaan ku noolahay Hargeysa. Ilmo yar baa hanuunsanaysaa, waxay jirtaa 14 jir. Waxaa ku bilaabay hanuunkeedii markay jirto sanad. Markaa inantaydii aad bay u bugtaa, dhiig baa afka iyo sanka ka socda. Markii ay yareed sanku ka socon jiray. Markaa iminkana waxay bilaabay dhiiggaas inaanu joogsanin, mar alle markay weynaato inuu dhiiggeetaasi meel kale uu ka soo baxo. Iminkana ay weynaatay inantayda yar, markay weynaatayna dhiiggi meel kale uu ka soo baxay haddana. Markaa ummadda Islaamka waxaan doonaya inay inantaa yar hanuunkeedii dalka waxba lagama qaban karayo baa la yidhi. Dhaktar kastoo waddankaana ummadda Islaamka i garanayo way aawiyeen inantan, meel aanan la geynin ma laha, waa la aawiyey, waxba waa loo tari waaye. Marka hanuunkeeda waxaa la yidhi dibadda mooyaan waxba looma qaban karayo. Habeenkii ma seexano, habeenkii labada saddexda dhibaataan usoo maraa, ilaa dhaktaradan ku araraa. Dhaktar walba waan jiidhaa, waan galaa inay inantaa yar dhiiggeeda la joojo. Hataa waxay bilaabeen dhakaatiirtii, waxay yidhaahdeen inanta yar inay maxaa nagaga rafaadinaysaa u soo socda, gurigaba maad ku haysa, sababtaa kula mid baan nahay bay yidhaahdeen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Wixii aada la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beddelkiisii idin siinaya. Cid irsaaqda oo irsaaqad bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan.
Iqra in badan bay rafaadeen, maxaad ugu daawanaysaa bay qaari guudhaadeen. Waayo, maxaa meel u geen weyda? Awood ma hayo inaan meel geeyo Iqra. Waan jeclay ilmahayga weeyaa, waxba waan u qaban kari waaye. Marka habeenkii ma seexanayo, anuu naqaskaa igu dhega. Markaan iyada la orod is idhaahdo, anigiibuu naqasku igu dhega. Hadduu gaari istaago, intaan gaariga ka korayo naqaskaa igu dhega, iyadoo dhiigu ka socdo ayaan anigu naqasku igu dhegayaa. Ma inaan badbaadin karayo waan kari waaye, hataa iyadii waan la ordi kari lahay, waan hanuunsanay. Waan idin baryayaa ummadda Islaamka dhammaanba, inanta yar waad igu aawin karaysaan iyo meel dawadeedi laga heli karayo inaad ii geysaan baan idinka codsanaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta ku tilmaamay in ay yihiin kuwo akhriya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale salaada ooga, bixiyana wixii Ilaahay uu siiyey ee hanti ahaa, sir iyo si qarsoodi ana u bixiya, si muuqatana u bixiya. Intaaba waxa ay u samaynayaan iyaga oo rajaynaya oo ka sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ganacsi aan marnaba khasaarayn. Waa ganacsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galo, waa waxa Ilaahay agtiisa la hormarsado.
Waxa weeyaan dawadan waa tii dhig joojinta weeyaan. Tani waxba uma tarayso, laakiin haddana intay ka dhiigbihi lahayd dawadanaan ku mudaa. Dawadan waxaa loogu talagalay in qofka hal mar uu la mudo, laakiin iyadu waxaan mudaa halay oo kale waxaan muday saddex irbadood baan hal mar muday. Maalintii waxaan mudaa saddexda waqti waa mudaa irbadan.
Hataa iskuulka hadday tegayso way sii qaataa ardaydaa mudda, waayo kaa noolaha lagama furayo inanta, way ku xidhan yahay. Tanna waxa weeyaan waa ta sankaan kaga shubaa. Waa weeyaan tani waa dawada aan aada uga absooday. Dawadan waa weeyaan intaan jabiyo alaabo si aan u liqin waan ilaaliyaa, waan baqdaa haddaan sanka ka geliyo aan is idhaahdo way ku dhimanaysa. Waata dadka waa la yidhi halkan ay wadnahay joojin way kaa dhiman. Intaan halkan ku shubaan duuduubo ayaan sanka ka geliya labada sanba. Markaan dawadan aan ku shubo ayaa sidaas isku tiiriyaa. Habeenkii annagoo sidaa isku tiirsan qur-aankay akrinaysaa ilaa inta ka daalayso qur-aankay akrisaa. Markay 20 jis bay maraysaa inantaydi iyadoo dhiiggu ka socdo. Markaa markuu dhiiggu labada san markaan ka gufeeyo afkii baa soo buuxsamaya. Anoo hurday igu horeysaa hooyoy, intaan soo caraan kaga qaadaa dhiig, beeldi baan isaag dhigaa, dhiigba way tuftaa labada sana. Tan marka irbadda waxba ii tari weydo, anoo irbadii ku muday baan sankana ka geliyaa. Kan Iqra saddex meelood buu dhiigu ka socda, afku iyo sanka iyo agga hoose buu ka socda. Way weynaatay, Ilaahay baa intaa ii gaadhsiiyey. Aniguna waan xanuunsanayaa, anigii baa meel gaari karayni, ma shaqayn karayo. Shaqo oogu yar haddii liigu idhaahdo ilmo yar noo hayo dhabta noogu hay, ma hayn karayo, naqaskaa igu dhegaya. Markaa ummadda islaamku waan idin baryayaa, Iqra dawooyinkan iiga badbaadiya, iiga badbaadiya. 13 sannadood baa irbad ku socda Iqra.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale Qur-aanka waxa uu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii horumarsataan oo naftiinna aada u horumarisaan oo khayr ah, Ilaahay agtiisa ayaad ka heli doontaan. Huwa khayran wa acdama ajra, taasaa khayr iyo wanaag idinku filan, ajar ahaanna idinka badan.
Waan ilaalshadaa si aanu iga dhammaanin. Meelaha qaar isagoo naqasku igu dhega anoo weyse qaboon dawadaydii baa kaa dhammaan baan iskaga tukadaa, anigoo kaadidu iga siibato naqasku siduu igu dhego. Waan idin baryayaa, been ma sheegayo, waa walba loo baahan yahay dhakhaatiirta waan wada haya. Nagaskii baa igu dhega, anigii baa irbad iyo dawadan aan ku noolahay. Allah raxmaanna waa weysiiya mid iga daran wixii ay ku nooshahay oo ka socdo dhiiggeedii buu Ilaahay siiyey.
Maanta walaalayaal, gacanteenna ayay soo eegayaan. Wixii aynu horumarsanno Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaynu ka helaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin uu ku tilmaamayey, almuslimu akhu lmuslim, waxaa ka mid ahaa xadiidka: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Qofka danta walaalkii u quma oo isu taaga, Ilaahay dantiisa ayuu isu taagaayoo u hagaajiyaa. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda oo ka dulqaada qof muslima warwar iyo xanuun iyo murugo uu dareemayey, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu dhibaatooyinkeeda ka dulqaadaa. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura oo ka astura baryada iyo dadka inuu u baahdo oo isagu wax ugu deeqa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka asturi doonaa oo uu asturi doonaa ceebihiisa maalinta qiyaame.